Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Ceel Caanood ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale socdaalkooda ku wehelinaya mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta iyo sidoo kale degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay degmada Madheera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka mahadnaqay dugsiga cusub ee laga hirgelin doono deegaankaasi dadka ku dhaqan deegaanka Ceel Caanood ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil oo si weyn ugu baahnaa inay iskuul helaan.
Dee ka deegaan ahaanna wixii nagala soo gudboonaada waa ilaashanaynaa, waanaanu ku dadaalaynaa, waanaanu gacanta sida u soo galo adag uu noogu soo galayo dadaalka dheera loo maray markaanu aragno waxa weeye aad iyo aad baanu u boorinaynaa, waa ugu dadaalaynaa, waa ilaashanaynaa.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Madheera iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mursal Cabdilaahi Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dugsigan uu ka mid noqon doono dugsiyada hoose dhexe ee ay wax ka baran doonaan dayarta ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadinaa in dhismahaasi sida loo qorsheeyey ama aan u qorsheynay ee loo sii daayey ee loo xaysiiyey waxa looga baahan yahay dhismahaas in insha Allahu tacaala aan xabadna aan lagala hadhin.
Dardaaran odhanayaa un dadka deegaanka, arrintu markay soo gaadho waxbarasho iyo in la kobciyo dhallaanka mustaqbalkooda laga fikiro, runtii tacab fara badan bay u baahantay. Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey maanta halkan inaynu dhagaxii iskuulka dhigno. Waxyaalaha laydinka baahan yahay waxaa ka mid ah inaad maal gashataan ubadkiina, aad maal gashataan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo runtii dugsigan uu ka mid ahaa dugsiyadii laga dhisayey maaliyadda ama waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada oo muddo runtii hawshaas ka shaqaynayay.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bilaabeen wasaarad ahaan hirgelinta dugsiyo kala duwan iyo deegaanada looga baahnaa oo si degdega looga hirgelin doono.
Marka hore, muhiimadda ay goobaha waxbarashadu leeyihiin in deegaanada aadka u fogfog ama deegaanada miyiga ah laga dhiso way ka qiimo badan tahay meelaha kale, way ka qiimo badan tahay. Sababta ay tahay waxa waa deegaan baahi waxbarasho runtii ay taallo. Sida uu haydhka magaaladu ka dhawaajiyena, deegaankanu waa deegaan beeraleya.